Hadday gaas Berbere kala soo degto, khasaaraha ku dhaca iyadaa qaadaysa. Jabhadihii Ismaaciil Cumar Geelle abaabulay iyo dowladdii Ismaaciil Cumar Geelle ee Soomaaliya iyo maaragtay militariga Soomaaliya iyo iyaguna warkaas soo saaraa laleeyahay. Etoobiya laakiin way ku filanta waxaan oo dhan. Etoobiya waxaan oo dhan iyadaa ku filan haddii la helo dowlad la jaan qaado, wax fahamta. Haddii la helo weeyaan Somaliland, haddii laga helo dowlad wax fahmaysa oo politika fahmaysa oo siyaasadda Geeska Afrika fahmaysa, hadday Somaliland laga helo, Etoobiyaba way ku filaan karaysa. Etoobiya waxan way og tahay. Ciidanka la leeyahay Soomaaliya weeyaan oo iyaguna waxay yidhahdeen Etoobiya dalka wax kala soo degto, wixii ku dhaca iyadaa leh. Een maaragtay ciidan Soomaaliya ma ciidan bay leedahay? Ciidan hadday leedahay, maxay Al-Shabaab isaga celin weyday? Aawa ciidanka Soomaaliya leedahay? Ma ciidan bay leedahay Soomaaliya? Iyo jabaadahan maaragtay sidaan samaynaynaa iyo maxay baan samaynaynaa. Weli annagu jabaad ma aragna. Reerkani aan maaragtay Gadabuursi tee waan qabanaynaa un aayarun baan odhanaynaa, Gadabuursiyow bilowga calaykum naga yara fadhiista un baan odhanaynaa, mogtay? Ha leysku qolaan nahay ya waraa. Mr Luki, iga dhaaf, ha soo dirin. No, don't send me. Balaad dhegeyso, waa tol iyagu, meel lama tegayaan, tol weeyaan. Maadaama ay tol yihiin, hoos baan ula hadlaynaa. Ha, iyaga hoos baan ula hadlaynaa, waa tol weeyaan iyagu. Ha, hoos baa loola yara hadlay. Salaamu calaykum.
Ku salaam.
Waraa laga qaaday.
Si wacan baad hawsha u wadaa, war saxna waad haysaa, ma garat?
Hay.
Itoobiyana ciidan fiican way leedahay, Somalilandna ciidan fiican way leedahay. Dekeda Berbera way kala soo degaysaa waxay doonayso, ciid hortaagaysaana ma jirto. Walaa Soomaaliya way iska tidhaahdaa. Soomaaliya waxay tidhaahdaa un Somaliland waxaa lagama qaban karo. Berbera markii la dhisayay way haysatay, way ku dheganayd, waana la sameeyey, wayna shaqaynaysaa.
Waa run.
Marka maxay ka qabatay?
Waxba ma qaban karayaan
Ka daranta ciidanka ay sheegaysid, 140 nin oo Al-Shabaaba ayaa ciidankeedii ugu cuslaa ee 7000 ahayd cagta mariyey.
Aad iyo aad.
Aadan Yabaal.
War ma waxa Axmed Madoobe
Marka Soomaaliya meel looma socoto, afkay kaga hadhay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Wax dhaqaalihii la siin jiray.
Hadda dowladda Somaliland ma ka faa'iidaysan doontaa? Hadda barnaamij baa furnay, barnaamijkan hadda Somaliland way ka faa'iidaysan kartaa, laakiin dowladdu ma
Dowladdu way ka faa'iidaysanaysaa, laakiin waraaqun bay qorayaana, way qasayaan mar kasta, ma fahanti?
Hay.
Xaasidnimo bay kaga dhigtay. Waraaqa UN loo qoraya, Turkiga lagu cararaya, waa kan iyo waa kan, wax kaloo ay samayn kartaa ma jirto.
Anigu dowladdu hadday ay uga faa'iidayso aad iyo aad u fiican tahay.
Dowladdu way ka faa'iideynaysaa. Etoobiya imika deg, Etoobiya waa dowlad weyn, ma fahanti?
Sax.
Toddoba dekedood bay haysataa.
Aad iyo aad.
Taberberna way haysataa.
Aad iyo aad.
Waxay doonaysa way kala soo degtaa.
Sax.
Etoobiya annagu mar walba Somaliland saaxiib bay la tahay.
Haamaha shidaalka horta ma la sameeyo? Horta Etoobiya hadda waxaa leedahay shidaalka soo wareejinaya Berbera. Haama shidaal intee leeg bay leedahay? Ma ku filaan kartaa?
Haamo shidaal oo hore iyo haamo shidaal oo kayda way leedahay, qaar kalena waa la samaynaya, airportka laga dhex samaynaya Berbera.
Ha, haamay u baahantay Etoobiya, haama waaweyn bay u baahan tahay.
Almacna dee kayd bay u baahan tahay, meel kayd shidaal yaala, soo maa?
Haa, ayay u baahan tahay taas.
Waa diyaar, wax kasta waa u diyaar. Itoobiyana dowladnimay doonaysaa, Somalilandna dowladnimada inay wado, laakiin Jabuuti iyo Soomaaliya waa maafiya, dowladnimo ma doonayaan.
Ma iyaga horta meel baan iska dhigaynaa.
Marka Marka Soomaaliya dee sideedunbay dee Xasan Sheekh sidiisubuu masaajid ka cabaadaya salaada Jimce.
Meel baan saaray. Aad iyo
Marka hawsha ha socoto, guddoomiye.
Ma way soconaysaa insha Allah, way
Halkaa ka wad. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, barnaamijka sii wad. Aad baad mahadsantay inaan kaa dhex gelinay.
Okay. Yonis. Yonis qofka wata. Yonis ma joogaa? Waraaka captain.
Oh, waan ku salaamay, Axmed Bashiirow.
Waan kaa qaaday.
Hadda ayaan imiye, maanta mawduuca laga hadlay muxuu yahay? Maanta dabka maxaa saaran?
Mawduucu waxa weeye Etoobiya oo shidaalkii usoo wareejinaysaa Berbera iyo madaabarihii.
Ma shidaalkii ay rabtay inay Jabuuti ku filter garayso iyay hadda Iya loo wareejinaya Berbera.
Maya. Maya, kii la soo dejisanaysay Jabuuti carqaladeyn bay ku samaysay. Kolkaa maadaama carqaladeyn ku samaysay, Berberaan kala soo degayaa bay tiri. Kolkaa laba shay baa waa lasoo wareejinayaa baa laleeyahay. Hadda madaabri waa qaybta ugu badan bacrimintu ee laga soo dejinaya xagga. Hadda labadaa shay baa lasoo wareejinayaa baa laleeyahay. Soomaaliyana waxay leedahay wixii halkaa ka dhaca annagu kuma jiro. Jabhad kalena saasay leedahay baa laleeyahay. Maaba adi say kula tahay?
Axmed oo run ahaantii horta arrinka waa arrin Etoobiya aad ugu adkaanay, magaran, walow ay rabto in dee Jabuuti meel ka baxsan inay samaysato deged iyada ay gaar u leedahay na ay dee meel kale xoga sirto waa Sababta ugu adkaanayso waayo Somaliland dal xora maaha, dal la aqoon, dal ictiraafsan maaha, waayo waxay hooska Jabuuti ku jirtaa iyo hooska Soomaaliya.
Maxaa ugu adkaan? Seebay ugu adkaan? Maxaa? Dhegeysa. Anagu Eeg, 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 eeg. Sheekadii Ciise aad la imin hadda baag hadda dhegeyso. Hadda waxaan ka sheekeynaynaa dekeda Berbera. Anigu aqoonsiga Somaliland maa waxaan ka sheekeynayna.
Waa gartay, laakiin
Aqoonsiga Somaliland, aqoonsi waa 34 sano ay joogtaa, ma aqoonsi bay u baahan tahay? Sababtaa dowladeed aad arkaysa lacagteedii leh ee maaragtay waxeedii oo dhan iskale, maxaa ka maqan? Ma lug baa jaban?
Horta waa runo, way jirtaa oo dowladnimo hadda iyagu waa isu sheegaan, laakiin caalamku ma aqoonsanin.
Ma kaa horumarsan yihiin? Adigoo dowlad sheeganaya ma kaa horumarsan yihiin? Adigoo halkaa dowlad baa sheeganaysaa, jiimis baa dhex baa dhegeyso.
Naga qabo wax Axmed, wax naga qabo.
Iyagu maaragtay ma kaa horumarsan yihiin? Adiga maanta adoo 40 sano dowlad sheeganaya, dhiiqaad dhex fadhidaa, wax horumara ma haysid, dhulka dadkaaga dhimanaya.
No. Anigu Axmedow, Axmedow, anigu Jabuuti anigu ma ku jirin ma
Laakiin waa muraayada iyo Taiwan ba u eg tahay. Ku soco.
Anu Jabuuti ma garanaysa ummadooda iyo Jabuuti waxbay toomana faaninay, ma garan waxay tahay, waan arkayaa. Anu nin reer Itoobiya reer Dir baan hay, ma garan. Marka laakiin halka aan arkayo waxaan arkayo maaha wax kale. War waxa markuu dalku dal la ictiraafsan yahay.
Maya, anna halkaan arkay waan kuu sheegayaa Mugta halkaan kaa arag, waxaan kaa dhex arkayaan sheegaya.
Haa, maanta Somaliland Ciro shalay Muuse
Somaliland iyo Jabuuti midkee eeg, sugdi adeer. Somaliland iyo Jabuuti midkee horumarsan? Intaa un iga jawaab.
Horumar haddii laga hadlo, ma horumar haddii laga hadlo, horta Somaliland maanta dal la ictiraafsan yahay hadday tahay Jabuuti ku horumar lahayd intay doonto
Maahe, yani waxaad weydiisaa keebaa hormarsan.
Muudgal, muudgal, muudgal. Waxaad eeg, wuxuu rabaa inuu wax nool
Axmed oo halkaas soo galo, anaa ku wanaagsan ninkan inaan u jawaabo.
Anagu uma baahnin hebel hebel baan ahay iyo maxaygaasaan ahay, uma baahnin. Jabuuti iyo maanta haddii la isgarab dhigo Borama, iska dhaaf Somalilandta waaweynba maaha. Borama, magaalada Borama iyo Jabuuti haddii la isgarab dhigo, dee Boromaa ka horumarsan adeer. Dowladna waad sheeganaysaa, 50 sanaad leedahay dowlad baan ahay, halkaa aad dhiiqada dhex fadhida iyo xaarkaa dhex fadhida, isma aadan bedelin. Baad dhegeyso, kolkaas Somaliland aqoonsi ma haysatay. Aqoonsi yaa kaaga baahan? Adiga lagaagama baahan aqoonsi. Hadduu wax taray, aduu wax kuu tari lahaa. Adigii baa maanta silacaad silic ku nool, aqoonsi muxuu kuu taray? War Falastiin baa la aqoonsan yahay oo dhex fadhidaa United Nationka dhex fadhida. Falastiin hadda waa dowlad United Nationka dhex fadhidaa, laakiin waddan waddan ma jiro. Dowlad magacii dowladnimay haysataa. Ma aragteen odayga madaxweynaha Falastiin Yaasiin
Ma dhamaysatay, Axmedow?
May, Axmedow.
Kolka Wuxuu yahay male jiritaanka.
Axmed, salaamu calaykum.
Walaal.
May, inanka.
Aniga kalaatan.